Dhallinyaro Soomaaliyeed oo markii hore waxbarasho u yimid dalka Turkiga ayaa bilaabay inay ganacsiyo kala duwan ka sameeyaan dalka Turkiga. Waxaa magaalada Ankara ee caasimadda ah markii ugu horreysay laga hirgeliyey maqaaxi ay Soomaalidu leedahay, taasi oo laga heli doono cuntooyin kala duwan oo Soomaalida iyo ajaanibtuba ay jeclaysteen. Aadan Yuusuf Jaamac oo ka mid a mulkiilayaasha meheraddan cusub ayaa sharaxaya waxa ku dhaliyey inay furaan madal ay Soomaalidu ku kulanto.
Waxaan ka mid ahay mulkiilayaasha meheradda cusub ee maanta halkan laga furay. Haddaan dib ugu laabtaan, waxaan ahaa ardaydii 2012-kii waddanka yimi. Waddankan baan jaamacad ku bartay, ku dhameeyey. Marka jaamacaddii dhameynay, waan fiirinay fursadaha ka bannaan. Kabacdina waxaan ku fikiray inaan magaalada Ankara, caasimadda waddanka Turkiga, markii ugu horreysay inaan ka furno maqaaxi la isugu yimaado Soomaalida, ajaaniibta iyo dadka waddankan u dhashayba. Alxamdulilah, maanta inoo suura gashay inaanu furno meheradiina, aanu maanta aanu bilowno. Waddankan runtii waa waddan dadka in la dhex gala ahay ay adag tahay oo hal luuqad ku hadla. Soomaaliduna way kusoo badanayaan waddankan. Markaanu ka fikirnay dhibaatooyinka iyaga haysta, xataa meelay isugu yimaadaan, kii xanuunsanaya meel laga caawiyo, kii maanta guri u baahnaa meel looga kireeyo, kii qof kastoo problem hayo meelay ay ku higtaa kusoo hirtaan baan ugu talagalay meeshan, dhibaatadoodana aanu ku xalino, insha Allah. Haddii lahaydno, qofkii caawinaad u baahan, qofkii xanuunsan, kii jaamacadda dhib ka haysto, inaanu mar kastaba aanu anaguna isgarab taagno, insha Allah. Haddii lahaydmo, waxaan leenahay soo dhawaada. Maqaaxidu way furan tahay, qof kastoo Soomaaliya way u furan tahay, qof kastoo, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, waddanka yimaada iyo kuwa ka maqan iyo kuwa jooga way u furan tahay.
Waxaa dhankooda mexeradan cusub soo dhoweeyey qaar ka mida dhallinyarada iyo waxgarad ka soo qayb galay munaasabadda furitaanka, waxaana ugu dambayntii halkaasi uga duceeyey kuna bogaadiyey dhallinyarada Soomaaliyeed dadaalka ay sameeyeen Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Ilaah baa marka ugu horreysa mahadle. Waxaanu maanta ka qayb gallay annagoo isugu jirnay isima iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo Soomaali badanoo joog ku nool Ankara, Turkiya. Waxaanu maanta ka qayb gallay hotel Soomaaliyeed oo laga furay maanta magaalada Ankara. Waxaa naloo sameeyey qadar sharaf aada iyo aada u ballaaran. Waxaanu leenahay waa intaan kolley hadda joognay waa hodheelkii koowaad oo hadda Soomaalida loo furo. Meel wacan buu ku yaalaa, cunno wanaagsan oo sharaf lehna waa lagu sameeyey, waana nalaku martiqaado, waana laku soo dhaweeyey. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay horta inuu ka abaalmariya marka ugu horreysa qadar sharafkii ay noo sameeyeen walaalaha. Marka labaadna waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo ribaxooda iyo ganacsigooda, Allah ha u barakeeyo. Soomaalidii kale oo waddanka joogtana waxaanu leenahay haddee maqaaxidatan Soomaaliyeed oo la furay kusoo dhawaada.
Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa walaalaha horta furtay ee hawshaan maaragtay isku dubariday. Baaraka Allahu fiikum baanu leenahay. Ilaahay ha idiin barakeeyo oo maaragtay macaash fiican Allah idinka siiyo. Soomaaliduna kolley meel ay kusoo hirato oo hawlaheeda iyo waxyaabo badan information ku kala qaadato. Soomaalidu waa dad informationka maaragtay fadhiga iyo gruubka iyo meesha ay leeyihiin ku kala qaato weeye. Taasaa aad iyo aad muhiim u ah. Marka maasha Allah baanu leenahay, Allaha barakeeyo maqaaxidan. Waxaanaanu sidii uu garaadkuba sheegayey aanu ku boorinaynaa dadka Soomaaliyeed inay runtii ay waddankan uu yahay waddankoodii labaad ee hooyo, dhaqankiisa iyo edaabtiisa iyo wixiisana ay aad u ilaaliyaan. Oo waayo qof kastoo Soomaaliya oo dhulkan joogaa waa ambassador. So markaa waxa weeyaan waa inuu ilaaliyo dalkan, sharafta Soomaalida ilaaliyo, dhaqanka ilaaliyo. Haddii Allah awoodale ka dhigayo, wixii uu yimina uu maaragtay ka faa'iidaysto, hadduu wax baranayo iyo hadday caafimaad tahay iyo haddii ay tahay maaragtay dalxiisba.
Maanta waa maalin weyn. Waxaa maanta noo hirgelay mashruucii ugu horreeyey maqaayadda Soomaaliya oo laga furay magaalada Ankara. Horey magaalooyinka kale Soomaalidu maqaayado ugu lahaan jirtay sida Istanbul iyo meelo kale iyo hadda, laakiin magaalada Ankara waxaa laga hirgeliyey maqaayad Soomaaliya o dhan soo jiidi doonta, insha Allah. Kuwaan iyo kuwo kalena waa filaynaa. Magaceedu waa Soomaali Sofrasi. Maanta waana lagu marti qaaday. Dee sidaas albaabadan loogu furay baan usoo wada dhaweynayna, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad waxaanu ugu hanweynay, insha Allahu tacaala, inaanu ka midha keeni doono, ummadda Soomaaliyadna u shaqayn doono oo liidada u shaqayn doonto. Waa makhaayad weyn oo dadka kulmin doonta, waana horumarka bilowgiisii ay Soomaalidu ka wado dalka Turkiga. Idinkana meel aad joogtaanba waxaan idin soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Iyo garanaysaa makhaayadda tan wanaagsan.
Dhallinyaradaas intay wax barteen oo waddanka wax ku barteen, haddana u diyaar garoobay inay ka ganacsadaan, waxaan leenahay Allaha idiin barakeeyo, meheradiinna Allaha barakeeyo, xooggiinna Allaha barakeeyo. Saasaanu insha Allah ugu ducaynaynaa. Dadkana waxaanu leenahay meherad Soomaaliyeed oo halkan laydinka furay weeye, kusoo dhowaada. Dadka kale ee dhallinyarta ah ee wax baranayana waxaanu leenahay ku dayda oo si fiican wax u barta oo si fiican maaragtay u shaqaysta insha Allahu tacaala, oo dhaqankii Soomaaliyeed iyo akhlaaqdii Soomaaliyeed iyo diinteenna wanaagsanba ilaaliya. Hadalkaas aad baan idinku sii maaragtay boorinaya. Waxaan idinku boorinayaa dadka Soomaaliyeed ee Turkiya wax ka baranaya, waa meel hormarsan oo dadkii lahay hormarsadeen. Fiirsada sida maaragtay ay u hormarsadeen, diintiina ilaashada oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsada, dhaqankiinana ilaashada oo ha ku dayanina dhaqamada kale oo ha iskala qabsanina markiiba dhaqankiinii wanaagsanaa ilaashada baan idinkula talin lahaa dadka Soomaaliyeed ee waddankan jooga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xidhiir wanaagsan oo soo jireen ah, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaalidu ay ku soo badanaysay dalka Turkiga, iyadoona ay howlo kala duwan u yimaadaan. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.